Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaanba kulan wacan oo wanaagsan. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo waqtiyadan oo kale hawada aanu idiin soo marino. Warka waxaa idiin akhriyi doontaa anigoo Asee Jaamac Ciise. Qodobadayda aad wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq lacageed ka guddoomay shirkada isgaadhsiinta ee Telesom, iyagoo goosta kalena guddidaasi ay deeq raashina u qaybiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Sool. Wasiirka ganacsiga ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku maraya dalalka Iskandinafiyanka ayaa waxa uu kulan kula yeeshay dalka Sweden xildhibaan ka tirsan dowladda dalkaasi Sweden. Kulan lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararka idin daawan doontaan ugu doorka roona. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Kulan dhalinyaradu ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Khadar Quule.
Waxaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay barnaamij ballaadhan oo loogu magac daray doorka dhallinyarada iyo abaaraha. Dhawaaqa barnaamijkani ayaa wuxuu ahaa aan wada caawina walaalaheena dhibaataysan ee abaartu saamaysay. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland ku dhaqan ee magaalada Hargeysa, waxaana ay halkaasi kaga dhawaaqeen lacago kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan dadka abaartu saamaysay, islamarkaasina sidii loogu caawin lahaa ay ugu deeqayaan. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, culimaa udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Markii ay dhammaatay ururinta deeqdan lacagta ah ayaa waxaa halkaasi Sahrakiin ay kaga dhawaaqday tootalka guud ee dhallinyaradani ay ku dhawaaqday, islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan sidii dadkaasi abaartu saamaysay loogu caawin lahaa.
Caawa halkaa ku ururinay oo barnaamijkii dhallinyarada reer Hargeysa iyo gurmadka abaaruhu Ilaahay waafajiyey oy ku guulaysteen inay u ururiyaan walaalahooga bariga ee abaartu saamaysay 18,000, 18,000 oo dollar, $457.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed, waxaanu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo dhallinyaradaasi.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin kulankan oo kale caawa inaynu isku nimid, iyadoo la og yahay in lacag la ururinayo, inaanu ahayn dareen damaashaada iyo kulan aynu iskugu nimid inaynu isla farxno, laakiin uu yahay kulan muhiimadiisa ugu badani tahay inaynu dareen xanuun badan oo walaalaheen haysta, hooye iyo aabbe iyo ilmo aan xalayna waxba cunin, maantana waxba ugu darsanayn, caawana aan ogeyn in Ilaahay subxana wa tacaala caawa wax siin doono in kale, oo bogga iyo beerka dhulka u yaalla, isla markaana rajaynaya Ilaahay subxana wa tacala dadkoogiina wuxuu ugu soo dhiibay, isaguna uu arsaaqo.
Ujeeddada halkaas ugu nimi runtii waa hal ujeedo baan isugu nimi. Waxa weeyaan inaynu dar Ilaahay waxaynu u bixinayno ula niyoono, inagoo ula niyoonno dadkeena walaalahee baahan ee abaartu ku habsatay inaynu wax tarno. Runtii waxaan aynu bixinaynaa waa marka loo eego baahida ka jirta deegaamadaasi runtii aad bay u kooban tahay, laakiin ugu yaraan waxaynu doonaynaa inaynu bixinno, qof kastaaba wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo. Markaa taas sadaqad inaynu u niyeysano, inaynu Ilaahay ugu ag dhowaano, inaynu runtii inoo noqoto inaynu muujinno inaynu nahay dad dee walaalo ah oo isku xidhan oo dareen mida wadale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaanay halkaasi uga duceeyeen guud ahaanba da'yartani dhallinyarada ah ee isxilqaamay, islamarkaasina waxay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa halkaasi uga duceeyey dhallinyaradaasi.
Halka ka socota wax ka khayr badan hadiin geliyo. Ducadii, maxaan ku dhahday, ambiyadu malaa'igtu ha idinku dhacdo, oo malag walba habeen subaxii malag baa soo degay, wuxuu idhahdaa: "Allahuma acti munfiqan khalafan", Ilaahow qofkii wax baxsaday khalaf khayr qaba sii. "Allahuma acti mumsikan talafan", qofkii aan wax baxsanina Ilaahow ka baabiyo wuxuu haysto. Marka habaar malag iyo duco malag baa isbarbaryaal subax walba. Caawa insha Allah waxaan ku khatinay inakoo duco malag qaadanay intayna wax baxsatay iyo intii dhiirigelisay iyo intii ku farxdayba, waayo acmaasha niyadda ayaa Ilaahay subxana wataala ka qoraa. Inteenii fadhiday aan waxba bixinin laakiin niyadda ka jeclaysatay, waxaan ugu bushaareynaya Ilahay inuu u qoray.
Waalidkooda Allah ugu naxariisto, hadday nool yihiinna Allah ugu barkeeyo, ubadka Allah ugu hagaajiyo, haddaan ubad lahayna Allah ubad ha siiyo, oryahooda Allah ugu hagaajiyo, odayaashooda Allah ugu hagaajiyo, hadday odayaal lahayna odayaal fiican Allah siiyo, hadday aanu ori lahayna ori wanaagsan Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala musiibada inagu dhacday ee Ilaahay subxaana xaggiisa ka timi, kuwii Ilaahay subxana wataala u fududeeyo Allah inaga yeelo, Allah inaga dulqaado, roob nicmo iyo bashbasho barwaaqa Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkay dadka inoo barkeeyo, dowladnimada Allah inoo xaajo, inoo barkeeyo, inoo xoojiyo.
Sheekh Aadan Siiro oo ka tirsan culimmada reer Somaliland ayaa caawimo u qaybiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee u soo barakacay gobolada galbeedka Somaliland.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqe mucaawimo gaarsiiyey dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen ee u soo hayaamay dhinaca gobollada galbeed ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi raashinka ahayd oo isugu jirtay sonkor, bariis iyo weliba cuntooyin kale ayaa sheekhu waxa uu tilmaamay in loogu talagalay dadkaasi, islamarkaasina ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah oo dhibtaasi la wadaagaya walaalahooda ka soo barakacay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Waa raashin kooban, laakiin haddana wuxuun tari doonaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Hinde Cabdi Muuse oo runtii Ilaahay ka abaalmariyey raashinkan soo bixisay, iyadoo u bixisay marxuumkeedii dhintay ee ahaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ahaa haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahankeedii bacmushtarigeedii ahaa. Raashinkii qeybkan waa qeyb ka mid ah ay runtii soo bixisay, qeyb kalena waa harsantoo dadka kale ee harsan baa insha Allahu tacaala la gaarsiin doonaa. Waxay ugu tala gashay dadka galbeedka ku soo qaxay, weliba galbeedka Hargeysa oo runtii dad badan oo soo qaxay ay joogaan oo dee deegaankoodiina ka soo guuray, oo runtii ka soo guuray xaggaa iyo beriga ka soo guuray, isla markaana runtii dee baahida abaaruhu ay keentay. Wahal tunsaruuna tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Sidaa isu gargaartaan ee dadkiina jilicsan u gargaartaan baa ku helaysaan roobka iyo nicmada iyo wadajirka, ayuu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Guddida abaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si wanaagsan ugu baaqay in dadka la gargaaro, culummada khayrka badan leh iyo dadka ganacsadayaasha ah ee iyaguna lacagta bixiyey iyo inta badan ee khayrka badan ee dadkooda u heelan, iyagana waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyagu waxay tilmaameen in ay waxtar weyn u tahay, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen, mahad iyo ammaanba u jeedinayaan dhinacyadii iyagu deeqdaasi soo bixiyey, halka ay geesta kalena sheegeen inay deegaanadaasi dadkii ay ugu yimaadeen kala kulmeen soo dhoweyn iyo xurmo lala wadaagayo dhibaatadii abaareed ee ka soo barakicisay deegaanadoodii.
Ilaahay baa mahadle, mahad labaad waxale dadkaa walaalahayo ee Ilaahay deeqdaa noogu soo dhiibay ee dhibtaa iyo hawshaana haysata iyo barakacaanu barakacaan nahay. Haddaan nahay dadka jiidaa beri ka yimi, dadkaa walaalahayo nagu soo gargaaray baan mahadda labaadna leh. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen waxa khayr qaba Ilaahay ha u geliyo.
Waxaanu halkan ugu nimid dad qiimale, ehliyadaho wanaagsan, waanu de intaaba daaq iyo dalag waxay hayeen baan la cunaynay. Dadkii noo soo bixay raashinka soo bixiyey iyo wixii la dembigooda Allaha dhaafo, sadaqadana Allaha gaadhsiiyo. Kuwii sida ee soo qaaday ina Ilaahay xasanaad khayr qaba ha ka siiyo.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq lacageed ka guddoomay shirkada isgaarsiinta ee Telesom, iyagoo goosta kalena guddidaasi ay deeq raashina u qaybiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Sool. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa maanta kala wareegay shirkadda Telesom ilaa iyo $15,000 ay kaga qayb qaadanayaan taakuleynta abaaraha ee dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida abaaraha iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Laascaanood ku hadlaya iyo magaca shaqaale weynaheedaba, waxaa sharaf noo ah saaka inaanu halkan guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sool ku wareejinno dhaqaale shirkaddu u qoondaysay oo dhan $15,000. Shirkaddu, saaad ogtihiinba, aad bay uga qayb qaadataa howlaha waddanka soo food saara abaaraha siiba. Waxaad ogeedeen dhowaan in lagu qabtay Hargeysa kulan ballaadhan oo shirkaduhu ama ganacsatadu Ay ugu yaboohayeen dhaqaalo fara badan abaaraha oo heer qaran ahaa, 150,000 oo dollar bay shirkaddu ka bixisay. Intaa kumay joogine, waxay tiri annagu waxaa noo si gaar ah gobol walba inaan si gaar ah aan wax ugu sii qoondayno oo aan arrintaa guuda heer qaran ahayn. Marka inagu saamiga runtii xisaabtaasaynu ku helay 15,000 oo dollar. De idina waxa weeyaan waan idin ognahay.
Walaalaha ay ka qayb qaadanaya gurmadka howlaha loo samaynayo oo maanta ay nagala joogto shirkadda Telesom oo aad ku taqaaniin samafalka iyo ka qayb qaadashada xalinta dhibaatooyinka la soo gudboonaada bulshada. Ilaahay waxaan leenahay ka abaalmariyo deeqda maanta ay halkan noogu keeneen oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay haleeleen ee gobolka Sool, qaybtii gobolka Sool inay kaga qayb qaataan lacagtaas oo hadda Cabdirasaaq uu idiin sheegay oo 15,000 oo dollar ah ayay maanta halkan ugu guddoonsiiyeen, maantoo taariikhdu tahay 18-ka bisha Nofembar 2016, iyagoo oo shirkadaha kale ee aan weli iyagu baaq iyaga aan ajiibina aan rajaynayno inay iyaguna si deg deg ah ay uga soo jawaabaan. Waxaanu u ducaynaynaa guddoomiyihii shirkadda Telesom.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku maraya dalalka Iskandinafiyanka ayaa kulan la yeeshay xildhibaan ka tirsan dowladda dalkaasi Sweden.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed, oo safar shaqo ku maraya dalal ka mida Skandinavianiska, ayaa haatan ku sugan dalka Sweden. Safarka wasiirka ayaa isugu jiray ka qaybgalka shir ballaadhan oo ku saabsan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo abaabul la xidhiidha gurmadka abaaraha dalka ka jira, isagoo shirar kala duwan horay ula yeeshay qurba joogta ku dhaqan dalalkan. Markii wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed, oo uu soo gabagabeeyey shirkii maalgashi ee ka dhacay dalka Germany, ayaa waxa uu gudagalay shirar kale oo uu la yeeshay xubnaha ugu sarreeya dowladda Sweden. Wasiirka ayaa kulankiisii u horreeyey waxa uu la qaatay mid ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka Sweden, Magnus Hartog, horena uu ahaan jiray safiirka u qaabilsan Sweden dalka Switzerland. Shirka waxaa sidoo kale ku wehelinaya Michael Torstenson oo ah ganacsade u dhashay dalka Sweden una dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed, waxa uu kala hadlay mas-uulkan sidii ay dowladda Sweden uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ka jira dalka. Wasiirku waxa uu sidoo kale kala hadlay xoojinta arrimaha dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, xildhibaan Magnus Hartog ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dowladda Sweden kala tashan doonaan sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen mucaawanooyin loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen cilaaqaadka ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya labada dal.
Kulan lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee NAW ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxiil, sida uu warkan magaalada Berbera inooga soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee ururka haweenweynaha Somaliland ee NOW ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay shir aan caadi ahayn oo lagu dooranayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi cod gacantaaga gudoomiyaha ururkaasi hogaamin doona lagu doortay Marwe Xabiibe Maxamed, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Farxiye Xasan Ibraahim. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenweynaha Somaliland ee NOW, Yurub Abiib Cabdi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Haddii la tartamo lama kala tegin, haddii la cadhoodana in laysi soo maslaxo weeye. Gudoomiyaha waxa uga tartamayso goobtan fadhida Xabiiba Xamed, halkay gudoomiye ku-xigeenna uga tartamayaan Farxiye Xasan Ibraahim iyo Samsam Axmed Xasan oo nasiib wanaag goobtan aan kasoo qeybgeliyay. Sidaa markay tahay, waxaa hablo badan baa tartamayay, in la qariyana maaha. Halkan ilaa afar hablood ayaa ku tartamay, run ahaantii way ka tanaasuleen tartanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu ballanqaadaya cadaalad iyo sinaan aan ugu shaqeeyo, iyagana waxaan ku baahnay inay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo inka salaamaya madaxda gobolka.
Barta cadda ninkii la kulantaa waa la kulantay, ninkii markii midoob la kulantayna waa la kulantay, haddana saaxiibkii unbaa halkii laga siiyey. Maanta haddaan anigu wax igu dhacana ii imanaysaan ogaaysan. Markaa dad walaalaa baan nahay, siyaasadda xisbigana waan ku shaqaynaynaa.
Nin walbaabana dee xisbi dhinaciisu qabsanayaayo, cid gaara uma eegayno, kaasuu kaa codeeyeyo kana wuu kuu codeeyey, midna uma eegayno. Intii noo codaysana noo codaysay, intii naga codaysayna dee walaalahayo, labadiiba madax baan maanta u nahay.
Urka waxaa fadhiisaynu sheegnay waa 28. 28-kii habin waxa u codeeyey 27, ayana ismay codeynin. Saas waxay noqonaysa gudoomiyaha ururka qaranka ee ururka gobolka ee Naaw, gurkiina iyadaa hagaysa, saas gudoomiye waxay ku tahay. Gudoomiye ku-xigeenku waxaa fadhiyey 28 xubnood. 28 xubnood iyaduna way codeyn, labana way diidan, 25 baa u codeeyey Fadxiya.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururka haweenweynaha Somaliland ee Now, waxaana ay si weyn u hambaliyeeyeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hogaamin doona ururka haweenweynaha Somaliland ee Now ee gobolka Saaxil, waxaana ay u soo jeediyeen in si wadajira loo shaqeeyo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isagu shirkaasi soo gabagabeeyey ayaa halkaasi ka hambaliyeeyey xubnaha loo doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenweynaha Now ee gobolka Saaxil.
Haweenka gobolka Saaxil oo dhan baa xambaarteen oo dushaa u ridateen xilka Ilaahay nagu asturanaya. Xilku maaha wax dheera, qof haddaa xil qaado waa dhibaatuu leeyahay. Aad iyo aad baan iniga dardaarayaa shaqada inii dhiibay iyo guddidaa ini igmatay iyo haweenka gobolka Saaxil ee maanta dhabarka ku qaadateen inaad sideeda uga xaqsoortaan.
Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Geeda Beera oo ka tirsan degmada Arabsiyo ayaa loo dhagax dhigay xarunta dhallaanka iyo hooyada iyo sidoo kale iskuul laga hirgelinayo degmadaasi, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Sakariya Axmed Maxamed.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Geedabeera oo iskood isu abaabulay ayaa dhaqaalaha dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo iskuul dugsi hoose ah oo lagu korinayo iskuulka halkaasi ka dhisan iyagu deegaan ahaan iskood isaga soo ururiyey. Dhagaxdhigga labadaasi xarumood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri, Abiib Aadan Nuur oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameed, waxgaradka deegaanka iyo Master Stephen oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cusmaan Buuri oo sheegay in dadka deegaankaasi ay aada ugu ammaanan yihiin sida wanaagsan ee dhinaca horumarka ay isugu abaabuleen.
Iyo Sonardo oo arrimahan 18-ka xaafadood arrimahan iska xil saartay oo ku guulaysatay 12 xaafadood inay ka xoroobaan in dibadda la fadhiisto, hawshaa ballaadhan ay u qabteen shicibkooda, ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahad gaara waxa iska leh xukuumaddeenna uu hogaaminayo madaxweynaheenna.
Sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Runtii tuulada yar ee Geed Abeer waxa weeyaan tuulo ayadu isku tashatay oo wax walba ayadu qabsanaysay. Taasina waxa weeyaan guul ay iyadu gaadhay. Maxay ahayd, annaguna waan uga mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca xukuumaddeena qaali.
Waxaana uu intaasi ku daray in dhowaan uu xadhigga ka jari doono xarunta kaydka biyaha ee deegaankaasi. Waxaa kaloo isna madashaasi ka hadlay Abiib Aadan Nuur oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana uu aada u faahfaahiyey caafimaad darrada ka dhalata saxarada bannaanka iyo faa'iidada ay bulshada u leeyihiin isticmaalka suuliyadu.
Tiimka kale ee ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, haddaan dib ugu noqonno oon in yar ka hadlo hawshan aan maanta u joogno, waxay annaga noo tahay wasaaradda caafimaad ahaan dabaaldeg aan u dabaaldegayno cudurkii oonu daaqadda ka tuurnay. Waxa weeyaan suuli xumo, kusaxarooga bannaanka iyo wasaqda oo bannaanka taalla waxay u tahay hooyo ay ka dhashaan xanuunadu. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa bulshada reer Geeda Beere sida fiican ay ka yeeleen, ay uga shaqeeyeen caafimaadkoogii. Caafimaadku waa nolosha koowaad ee asaasiga u ah in ay bulshadu hesho. Waxaan arkayaa halkan maanta intaasoo 200 oo qoys ka badan oo qoys walba oo haysto musqushiisii ama suuligii au isticmaalay. Weliba waxaa u dheer inay noqdaan bulshadii ugu horreysay, communitigii ugu horreysay ee ka xorooba ee kusaxarooga dibadda. Waxaan ka markhaati kacayaa oo maanta halkaan u jeeda, waxaynu ku jirnaa waqti isbedela. Waxaa la soo sheegaya tuulooyin fara badan oo ay ka dhacayso shuban biyoodka ama diarrhea lagu arkayo.
Geed Abeera hal case weli laygama soo report gareyn oo report layga keenay hal case ma jiro. Waxaa keenaysaa markii horeba ayay waxay sii isticmaaleen inay ka difaacdaan ama ka xidhaan difaaca adag oona cudurrada ugu soo gud.
Geesta kalena waxaa ka hadlay madasha dhagaxdhigga dhismayaasha lagu kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo iskuulka deegaankaasi Geed Abeera ururada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya kor u qaadida arrimaha horumarka bulshada ee deegaankaasi.
Hay-adda Nuur Al Xayaa ayaa masjid cusub ka hirgelisay deegaanka Gobley oo ka tirsan gobolkaasi Saraar. Warkaana waxaa gobolka Saraar nooga soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Mandamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaa maanta waxay si rasmiya u furtay masaajid cusub ay ka hirgelisay deegaanka Gobley oo ka tirsan gobolkani Saraar. Deegaankani oo baahi weyn u qaba masaajidkaasi, islamarkaasina aanay haba yaraatee deegaankaasi hore uga jirin wax masaajidaahi, ayaa waxaa munaasabadii lagu furaayey halkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha Mandamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya, Cabdalle Xuseen Baraawe, iyo xogayaha mandamadaasi, Cabdirashiid Umal Ducaale, waxayna ka warrameen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha masaajidkani.
بفضل الله عز وجل تم افتتاح هذا المسجد، مسجد الإيمان، على نفقة المحسن الشيخ عبد الله بن سعيد القحطاني، هو ومن ساهم معه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها في ميزان حسناتهم، وأن يبارك في مالهم، وأن يغفر ذنوبهم ويستر عيوبهم. بتوفيق الله سبحانه وتعالى يسر الله لنا وأتينا إلى هذه المنطقة، وهم بحاجة إلى مسجد في هذا المكان، وكان في موقع مناسب جدا، والحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات.
Anagoo ka soconna Munadamatu Nuur Alxayaa oo ka nimi Burco saaka, waxaanu halkan u nimi masjidkan quruxda badan le inaanu furo. Camalo badan oo kalena deegaanadan dhudhow aanu ka qabanay. Marka alxamdulilah, maanta bashaar noo tahay inaynu nimaadno masaajidkii aanu dhisnay oo maanta farta laga jaray oo dhammaaday oo mujtamac intaa lagu tukanayaan. Khayr weyn baa Ilahay subxana wataala ina waafajiyey. Intaa kadib waxaanu anagu qabanay in yaro jiray, waxaanu ka qabanay deegaanadan dhowdhow ilaa saddex masaajid baan iminka masaajida marinayna, ceelashan ilaa 10 ceel baan marinayna iminkana. Insha Allahu waan sii wadaynaa haddii Ilahay subxana wataala noo fududeeyo. Ilahay ku barayna inuu noo fududeeyo arrimaha khayrka ah. Marka si wacan bay howlahaas noogu qabsoomeen. Intiinana waa idin mahad celinayna sida aad usoo timaadeen ee jamaca uga soo qayb gasheen ee masaajidka usoo amirteen.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo culimaadudiinta deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay Mandamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya, iyagoo tilmaamay in baahi weyn loo qabay masaajidkaasi, islamarkaasina deegaanku yahay mid aad u ballaaran.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.
Alxamdulilah, waxaanu annagu ku mahad celinaynaa Sheekh Cabdulaahi Baraawe iyo jamaacadiisa la socota ee noo keenay masjidka barakaysan, annagoo ama ku tukan jiray saxaara cidlaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr xasanaad ha siiyo. Waxaanu muslimiinta dhammaanteedba aanu ku mahad celinaynaa Ilaaha noo keenay.
Ilaahayna khayr ha ka siiyo dhammaantood. Shiikha loo dhisayna Ilaahay qaniga waxaanu ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf uu ka siiyo iyo Jannatulfardowsa uu kaga abaalmariyo kuwa dhisay iyo kuwa ku tukanaya iyo kuwa haddii Alla idankeeda leeyahay caawa gudihiisa fadho ee ku tukanaya iyo kuwa Ilaahay kusoo hanuuninayo. Dhammaantoodba waxaanu u rajaynaynaa Ilahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay fadlaha idinka siiyo culimadiina maaragtay masaajidka dee meesha keentay oo noo dhistay. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa dhismaha inoo keentay, iyadoo qaryadu ay tahay qaryad bilaa masaajida.
Sidoo kale Mandamatu Nuuru Xayaa Alkhayriya ayaa waxa ay ceelal biyo ay ka hirgelisay deegaamo ka mida gobolka Saraar, kuwaasoo ay ka mid yihiin Habareeshay, Ceel Dhaab iyo Caynaba, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen dadweyne aad u tiro badan, iyagoo sidoo kalena maanta biyo dhaamin ka sameeyey deegaanka Gobley oo ka tirsan gobolkani Saraar, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen xoolo tiro badan iyo dadweynaha ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadaasi. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Barnaamijka Hadal oo Hel ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa laga daahfuray magaalada Boorama, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariye Amran Caafi.
Dahabshiil Group iyo shirkada Somtel waxay gobolada Awdal soo gaarsiiyeen abaalmarinta Hadal oo Hel oo ay ka qayb qaadashadeedu socoto, waxaana baabuur dhowr ah oo abaalmarintan lagu helayo lasoo mariyey Dila, Camuud iyo Boorama, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadweynaha loo qabtay bakhtiyaa nasiib ay ku helayeen moobilo, adeega 4G iyo simikaadho. Munaasibadan oo ka mid ahayd munaasibadahan bakhtiyaa nasiibka ayaa waxay ka dhacday.
Hotel Rays. Waxaana gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiqani Cali Xasan, uu ka waramay bakhtiyaa nasiibkan iyo ahmiyadiisa, wuxuuna yidhi:
Waxaan maanta halkan ku daafuranaa waa barnaamijkeenii abaalmarinta sanadka, oo abaalmarintii ugu ballaarhnayd ee la guddoonsiiyo macaamiisha shirkadda Somtel, gaar ahaan abaalmarintan oo u kala qaybsataa afar gaari oo nooca luxuryga, gaar ahaan Mark Egas. Waxay abaalmarinadan soo socdeen muddo badan ayay shirkaddu soo waday, oo marxalado kala duwan iyo qaabo kala duwan ayay soo wada mareen. Waxa uu ahaa barnaamijkii Hadal oo Hel ee noo bilowday sanadkii hore, barnaamij qaybtiisii koowaad ee lagu heliyay baabuurta. Waa kii haddana mar labaad haddana waxa soo banay qaybtiisii labaadna wuxuu soo maray agabkii guriga oo laga caawinayay dhammaan dadka dhalinyarta ee ku nool gobolka Awdal iyo dhammaan Somalilandba. Ahaan markaan eegno macaamiisha gobolka Awdal, waxaa helay laba qof ayaa helay agabkaa guriga, agabkii gurigana ay guddoomaan, kabacdina hawshoodii sidaa u dhammaystiranto. Taasi ay noqotay in laba guri oo islaam ah oo lagu aasaaso gobolka Awdal, taasi ay agabkii guriga ka dhamaystirtay shirkadda Somtel. Barnaamijka qaybtiisa labaad kale waxaa sheegay isagana barnaamijkii scholarshipka, kaasi oo lagu talagalay afar qof oo ay qaybteeda ka qaateen scholarshipka lafteegana gobolka Awdal ay ka qaateen. Barnaamijka qaybtiisa saddexaad oo ahaa tii ugu ballaarnayd uguna weyneyd ee sanadka la bixinayay ayaan maanta la bilaabay oo socota, taasi oo lagu abaalmarin doono sanadka dabayaaqadiisa ciddii ku guulaysata. Waxaan rajeynayaa dhammaan macaamiisha Somaliland ee shirkadda Somtel inay ka wada qayb qaataan oo diyaar u ahaadaan oo ay la jaan qaadaan, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal.
Sidoo kale madaxa xidhiidhka bulshada shirkadaasi, Mudane Khadar Cabdiraxmaan, oo isaguna ka hadlay halkaasi ayaa yidhi:
Waxa ay shirkadda Somtel gobolka Awdal usoo bandhigtay oo maanta halkan aynu kaga dhawaaqaynaa inaannu idiin wadno abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd, oo ah abaalmarin aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaannu ku celinno qayb ka mida faa'iidada shirkadda Somtel. Sidoo kale shirkadda muddadii aanu hadda gobolka Awdal ka howlgalaynay waxaanu samaynay hadiyado kala duwan iyo abaalmarino kala duwan oo aanu gobolka Awdal runtii aanu u keennay, iyada oo dhallinyaradu ay ku guulaysteen waxyaalo kala duwan sida foorjiyo, lacag kushubasho, waxyaalo kala duwan iyo adeegyada Somtel guud ahaanba. Waxaana rajaynaya insha Allah inta aanu joognayn barnaamijyadaas ay socon doonaan, aanad ka faa'iidaysan doontaan.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Raage Xasan Ciise oo kol hore ku guulaystay abaalmarinta noocan oo kale ah. Waxaa isagaoo dadka ku guubaabinaya ka qayb qaadashada bakhtiyaa nasiibkan uu yidhi:
Gaadhigii u horreeyey ee sanadkii hore dhallinyartii ku guulaysatay baan ka mid ahaa, ee gobolka Awdal haddana ka soo jeeday baan ka mid ahaa. Shirkaddaasi oo markii hore dee lay sheegay, layguna yidhi abaalmarina la bixinayaa, gaadhiyaa lagu guulaysanayaa. Inama dhallinyaraanan saxaabnahay baanay marka hore ay kaxaysay, iguna yidhi kaale ka qayb galna tartanka oon meel ka wada shaqayno. Inamadii baan raacay, simikaadh bay soo fureen. Saa darteed haddana intaan cabbaar adoo shuruudihii baan maray oon gadaal ka sheegi doonno. Shuruudihii markaan maray, maalin sannadkii hore dabayaaqadiisii ahayd oo Arbacaa gelin dambaanoo shaqaysanaya lala soo hadlay, kaasoo layguri gaadhay baad heshay, una qaadan waayey. Anigoonan weliba haddana markaan dhex jooga madashaasi laftarkeedan ka dhex garanayn saddexda kale guulaystayaasha maan garanayn. Yaa meel laisugu kaa keenay, waana loo wada yeedhay, sidii baana lagu doonsiiyey. Si sharaf leh oo maamuus leh oo qurux badan bay ahayd. Aan waxaan odhan lahaa dhallinyarta maanta gobolka Awdal, war walaalahayow, aad baan idinku eexdaye, cidna ima yeedhine, ka faa'iidaysta.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Qodobada kale ee wararkayga idinku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Ololahan ay fuliyeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Yuusuf Meegaag ee ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii laysaga ururin lahaa islamarkaasina laysaga nadiifin lahaa qashinka buuxsameeyey xaafadahaasi iyo sidoo kale meelaha u dhow, iyagoo dadweynahani iskood isku xilqaamay. Haddaba dadweynihii ka qayb galay ka ururinta qashinkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Cid kasta oo ka shaqaynaysa nadaafadda ama bac kor u qaada, waxaanu hoos geynaynaa gaadhiga iyo shaqaalaha nadaafadda ee noo shaqeeya annaga. Markaa gacan buuxda ayaanu siinaynaa cid kasta oo iyadu isxilqaanta. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, anigoo soo koobaya warkayga, dalladan Shifo, ururkan waddaniga ee is-abaabuleed dumarkaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa ololaha nadaafadeed ee ay ka fuliyeen halkan 150-ka iyo sheedaha eriyadan.
Loo baahan yahay asalamiyanba waxaa loo baahan yahay in xaafadda nadaafadeeda loo dhiga nuglaado oo nadaafa mina iibaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkii u horreeyey uu qabtay u ilcaamiyey waxay ahayd nadaafadda. Waxaanu jecelahay cid kasta oo Somaliland degan ama Hargeysa degan ama xaafadda Koodbuur degan inay nadaafadda aad u dhowrto. Kiibisna waan u mahadnaqaynaa gacanqabadka wanaagsan ayna siiyeen. Waxaan kaloo halkan doonaya inuu laga faa'iidaysto.
Waxaa ka jira waddanka abaaro baahsan oo dhibaato iyo culays aad aragteen, carruuri baa daadanaya, xooli baa madhay, dadkii aad buu u baahan yahay. Xaafadda haddaynu nahay waa la tartamaya. Xaafadeennan Koodbuur marka laga yimaado, xaafaddeena Yuusmeegaag, waxa weeyaan inaynu gacan qayb, xaafadu way tartamaan, waxbay ururiyaan, inaynu isku tashanno oo aynu dadkaa gacan qabanno oo wax yar iyo wax weyn waxaynu helno aynu ka shaqayno, aynu aad u garab galno, aynu hawshaa ururino.
Marka waxaan idinku dardaarayaa, ummadda kalena u sheegayaa, sida aynu hankeenna iyo socodkeennu yahay inaynu tallaabada halkaa ka sii hayno, inaynu dadka inta kalena u sheegno, inaynu wacdigelinno, inaynu sidaynu innagu iskugu xidhannay aynu dad jiro u noqonnay, inaynu inta kale ee xaafadaheenna ee jaarkeenna ee bulshadeenna ana inaynu wacdigelinno, howlaheenna ballaadhinno.
Waanan aad ugu mahadinayaa xaafadda sidaad uga shaqayseen nadaafaddana. Waanu joogtayn doonaa insha Allahu tacaala, waayo sababta waa maxay? Wax weyn baa ku jira hygiene sanitationka. Waxaa la yidhaha waxyaabaha aad iyo aad ka hortagga cudurrada ah. Intaan aanad dakhtar tegin, aanad meel kale tegin, ayaa khashinka wuxuu keenayaa shubanka iyo dysenteryada iyo malaariyada laftigeega wuu keenayaa, waxyaaba badan buu keenayaa. Marka waxyaabahaas inaan ka hortagno waa inoo muhiim.
Halka idin warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkayga dibaddana daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa ah oo inoo soo gudbin doona wariye Dalmar oo noo jooga stuudiyaha magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Ururka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay cunaqabatayn aada u ballaaran oo dhinaca hubka ah ay kusoo rogayaan wadanka Koonfurta Suudaan, kadib markii halkaa la sheegay in ay ka bilaabmatay xasuuq bani aadanimo oo ka dhan ah dhinacyada markaa isku haya dalka Koonfurta Suudaan. Ambaasadarka wadanka Mareykanka hay-adda Qaramada Midoobay laanta ammaanka ayaa sheegay in ay diyaarinayaan qaraar markaa ay u gudbinayaan golaha ammaanka si markaa cunaqabatayn dhinaca milatariga ah loo saaro wadanka Koonfurta Suudaan. Dalalka Faransiiska, wadanka Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa waxaa laga yaabaa in ay markaa ay ku raacaan go-aanka uu wadanka Mareykanku doonaya in cunaqabatayn lagu saaro wadanka Koonfurta Suudaan, iyadoo oo la sheegay wadanka Ruushku in uu ka cagajiidaya markaa, islamarkaana laga cabsi qabo in uu diido in markaa cunaqabatayn lagu soo rogo wadanka Koonfurta Suudaan. Wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaal la sokeeya oo aada u xoog badan, iyadoo dhinacyada isku hayaan midna aanu midka kale aanu u dabcin, iyadoo aanay jirin haba yaraate ee wax waanwaan siyaasadeed ah oo lagu la damacsan yahay markaa in lagu soo afjaro dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda gebi ahaan wadanka Koonfurta Suudaan.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo ay daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, anigoo Asee Jaamaciiso warka idinla socodsiinay, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.